Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa iyo wararka salaan kadib, anigu waa yaabana caawa inaa la yaabtaanna waa rabaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: anigu Puntland iyo Jubbaland ka tegi maaha intaan lay dooran ama nin kale la dooran, waa in Puntland iyo Jubbaland aan isla dhammaano. Xamarna waxa ka socdaa hadda waa ogtihiinoo Seenaaya caawa ciidamo maleeshiyaad oo beeleeda ah ku dhuran. Xamar waa dagaal muhurto, waa ogtihiinoo ciidamaha hadduu Imaaraa tababaro waddankaas dagaala ka dhaco. Marka ishiina Allah iga qabto. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan la yaabay marka adduunka hadday dhinac fiican yahay, ma ina dhinacyada kaloo xun laga soo raadiyaa dhinaca fiican oo kale dad ka wada dhigoo la wada fiicnaada, mase waa in xumaanta la wada aado oo dhinacyada fiican lasoo afjaraa? Waxaan rabaa ii kaadi, life aan ku jiraa, ii sug adeer. Waxaan rabaa marka la leeyahay Puntland iyo Jubbaland ma kala harayno, qabyo ninkeeda dhammaystiro. Horta anigu yaabkan waxa ka horreeya yaab horo. Hadda ka hor dagaal baa Soomaaliya ka dhacay, argagixisada lala diriraa la yidhi, qabiiladii oo dhanaa kacay, Xawaadle hogaaminayey. Ninkii Xawaadle hogaaminaya xilkii laga qaado, anoo isdhahayo gobollada kaloo dhan nin Jaytoo kalaha laga keena, kadibna Khawaarij waa ka sheekaynaysin, anoo isdhahayo aa la yidhi lama ongolo, waa in sida kansarka loola noolaado. Ninkan Jaytaho jinni waa in la hor dhaafiyo. Shabaabka iyo qabiiladu waa inay isla joogaan, canshuurtana ay kala qaataan, xoogaa markay khatar timaadne xoogaa la sakeeyo si beesha caalamka mashruuc looga qaato. Hadda marka Puntland iyo Jubbaland igama beheraan uu taagan yahaba. Anu waxaan isdhahay war Puntland iyo Jubbaland siday u dhisan yihiin meelaha kale ha loo dhiso oo hore ha loo wada socdo oo Soomaaliya ha la yidhaha ka meera wixii ku soo maray. Laakiin waxaaba la taagan yahaba dhinac waa ka soo jara, hadda maamulaan sameey, dhinacan kale Asad Diyaanaan ka soo dejina qabay qub. Wuxuu yidhi haddaba Beled Xaawo waxa isku diriraa waa hal qabiil, dhinacaanne hal qabiiloon isku diro oo qaybo federaalka tahay, qaybana Puntland oo isku qabiila ma la waaynayo, Qardhaa laga bilaaba uu taagan yahay. Taas waa xogta sirdoonka Puntland. Laakiin waxay dadka uga duwan yihiin caadaqaata kama shaqeeyo. Nin inta Xamar laga soo diro wuxuu raba iska samaynayo Puntland kama shaqeeyo. Puntlandtu hadaf bay leeyihiin, go'aan baa meel u yaallo. Waxaad cuni cun, ciddaad rabta wax la soo cun, laakiin hanagu mashquulina yaqaanin. Waa idiin digaa, iska ilaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caawa Siinaay aaggeeda ciidamaa fadhiyo, waa ciidamo beeleed u badan beesha Abgaal Cismaanoo madaxweynuhu ka dhashay, si gaara u badan beesha Waceyslo madaxweynuhu uu Abgaal ka yahay, waxaana hogaaminayo xildhibaanada Waceysle ee Xasan matalo. Siduu u waday uu u waday uu u waday Xasan horta waa sida Shabaab. Shabaab qabiil ma leh, hebela maleeshiyaadii dhaqaalo ku siiyo deegaankiisa joogtaana ma leh. Waxaad arkaysaa meelay 15 sano haysta inay weli dad birayna kuma fikiraan intaba haysataa meel kaloon lagaa rabin soo qabso. Xasan marka waagii uu Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Murursadaha iyo uu ka qaylisiinayo, dadaa mooday inuu reer leh oo Abgaal dhaafayo. Abgaal hadduu Xasan dhaafa dhulkuu u xuray lahaa, qalinkii waa haya, ciidankiina waa haya, saadkiina waa haya, ilaa diyaaradaha caalamku u codsan karaa oo cunaqabatayno ma saarno intooda. Xataa sida Puntland uga dhigi lahaa ha noolaadaan, wax fiican oo dhaxal uga tegi lahaa. Laakiin sidii loo waday qaybtii Abgaal Wacaysle ka deganaa Xamar cagafyadii iyo booliskii ku soo aadeen markii meelihii kale ka yimideen, Biyomaalkii iyo Xawaadlihii iyo Habargidirtii iyo Raaweyntii iyo Jareerweynihii iyo Carabtii iyo intaas. Abgaal gowska dambe uu ka qoslay. Laakiin ma ogtihiin Xasan sida kooxda Khawaariijta inuu yahayow qabiilna lahayn, jifana lahayn, reerna lahayn, wuxuu meel dhigtaa ka maqan yihiin bas. Caawa Siinaaya lays hor fadhiyaa. Yaasiin Farey aan u malayna ma hubee iyo Daahir Amiin Jeeso baa ciidamada hogaaminayo. Waxaan rabaa ree Hiiraan inaa idhaahdo hadda ka horaa hebel wax naga sheega ma jirto. Cadowgaada cadowgiisa caanan qaboobaa la siiya. Xasan Sheekh ninkii dilaayo annaga qaraabadayna waa Jeeso iyo Yaasiin Farey iyo dadkaas geel ina u geyno waa deeqa ciidamada lagu dhuraayo meesha la yidhaahdo Siinaay. Geelay cuni lahayna bariiska horta waa inaan geyno. Wixii maleeshiyaad ka soo fakaday Maxaas iyo Moqokorina waa inaan geyno meeshaas oon ciidamadaas ku darno. Xasan nin Soomaaliya lagu day karo ma aha. Puntland xataa waa inay ciidamad soo saaraan, diyaarado, qoryo intaa looga dhiibaa, qoryo waa yaaliina.
Iyo Jubbaland iyo Xamara laga ridaa ninkaan. Ninkaanu nin lasii daysan kara ma. Aad iyo aad u bogaadinaa Jeesow iyo shaqada ay wadaan ee looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Gedo iyo Qardho intaan la gaarin waxaa laga bilaabaa gudaha Siinaay, halkaas baa laga bilaabaa, halkaas ay ka bilaabanaysa. Waa taqaanin dhulka waqooyiga Muqdisho ee Fagaxa iyo Siinaay iyo meelahan haddaad aragto Sanca iyo CC iyo meelaha jamhaduhu Xamar ka soo baxaan wa. Xasan marka nin la haysan kara maan, mas dambiil ku rido ee madaxa suro. Ninkii barbaarshe bahal nool ka baxsay ama ku baqnuguy. Intaas markaan uga baxo beelaha Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadirland, Hiiraan Isteedaan gelaynaa oo generaalku degaan ahaan ka soo jeedo. Niman yahow, waa in dagaal la isku diyaariyaa. Taas waa isku dardaarmayna oo kama daalayno. Waxa kaloon rabaa, hadduu Eebba kuu idmin hayo, nimankii Xawaadlaha ugaaskii waa wereeriyeen. Xawaadluhu waagii hore waxay dhihi jireen hal qolo Cali la yidhaaha ugaaska inkaarta ka qaadato ku hor dhaqaaqdo, laakiin Cali waa tega, hadda ma joogo. Cali degaankiisiina ma joogo, siyaasadna ma joogo, waa maqan yahay, shirarka xataa kuma jiro. Xawaadlo hadduu Cali idinka tegey, waxaa la rabay inaadna tustaan barwaaqo Cali looga maarmo oo la dhihi kara dhibkii Cali nala hor taagnaay kadib barwaaqadaanaa jirto. Laakiin ayagaa isdilaayaba, xildhibaano Xawaadlaa ah ciidamo dowladda ku kala dhex jiraan, qaar isbitaali yaalliin waa dhaawac, waa isdileen. Sow lama dhihi kara marka dadkan cidda isku haysay markaan qabyaalada iska dhaafna Cali madaxweyne ahayd haba siyaasad xumaade. Hadda Cali 2 isbuucuu sii maqan yahay, maxaa laysku dilay? Maxaa isbitaal laysku seexiyey? Maxaa boolis laydin dhex dhigay? Maxaa ugaaskii oo gobolkii u safraayo lugaha ugu dhegteen ood Xamar ugu celiseen? Adeerayaalow, shalay waxaa noo sheegi jirteen been ahayd. Caliyaa hadlay, Caliyaa yeelay, Caliyaa Jowhar aaday, Caliyaa ugaas ku hor dhaqaaqay. Filimaantaas meesha ku dhammaanaysa horta waa sugayna, laakiin waxay ku dhammaatay Cali kadib in laisdilo. Beenna sheegi maa. Ninkii ciidaha isbitaaloo xali ku baryay, qaar isbitaalka ku dhammaystiri rabana ciidamo dowladda ka sii celihaayo. Ugaaskii Nairobi ka yimid oo dadkii degaanadii laga soo barakiciyey ku bixi rabay ee ciidamadii soo baxay abaabuli rabay, Xamaraad ku haysaan. Waa kana inta kala wareeg, inta kala wareeg, inta kala wareeg, ka leexda. Ugaasku go'aanka asaale, guddigu xulana asaa yaqaano, looma sheegaayo. Odayaal cusub hadduu samaynayo, kuwii hore haddii la shaqaynaan asaa yaqaano. Ugaaska shaqadiisa waa in loo madax banneeyaa, go'aankiisana asaa leh, waana ku garab taaganna, warkiisana war kama dambeeyo. Xataa fikiraan qabaa ma jirto ugaasku hadduu hadlo. Laakiin nimaya waa wareeriseen hadda, waa hee, waa wareeriseen. Cali kadib waxaan u malayna wax Hiiraan la yaraaba in la waayaba. Wallaahi Hiiraan waa la joogay markii Cali waxaan qasaya, laakiin Cali kadib nimayo xaaladdu waa adag tahay. Waxaa la yidhi nin maqan wixii lagu tabaa ninka joogay ceebtiisa waaye. War dadkaad shalay noo eedaynayseen, anuu qodobkaygu wuxuu yahaa, dadkaad shalay noo eedaynayseen wax wanaaga oo kadibkood jiro oo dadkaas ummadda ka hor taagnaa inaad dadka tustaana la raba, maahana in isbitaal laydin dhigo isdishaan ma hayna. Runta anugu idiin sheegaa kowdhaha. Ilaahu colkaayna culub bixiyaa la yidhi. Ilaahow hee colkaayna culub bixi. Cali wakhti badanaan soo jafnay, waxaan ku jafaynin oon dadkii hor socdeen waxaan isleeyahay may ka bedelaan, laakiin kuwa ka daranaa yimide. Maalmahan duulaanku dhinac kale uu daaran yahay. Arrintaas yabar madaxweyne bannaankay ka yihiin. Calina Hiiraan waaba ka guuroo ma joogo. Xawaadlaha kaloo dhan mid la reebaya ma jirto. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Hadduu Ilaahay yidhahda garbaashkiinuna beriyo bilaabanaa foogta kabaha laysla gashanaa, kabaha xildhibaanaan la dhaafi doonin, siyaasiyaan la dhaafi doonin, mid Hirshabeelle ku jiraan la dhaafi doonin, mid ugaaska been u sheega oo khayaanahan la dhaafi doonin. Waxaasoo dhan liisay ku qoran yihiin, waana lasoo wadaa hadduu Eebba ku idmin hayo.